Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay, jimco wanaagsan. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay jimcada khayrkeeda hayna siiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan idin waday video yar oo easy ah. Waxa weeye donut cake ama cake yaryariisow ama cupcake donut, magaca doontadu la bax, laakiin waa cake yaryaro caruurtaan ugu talagalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waana easy. Koobka waxaan kusoo shubtay ilaa rubcal koob oo saliid ah. Nus koob maahan, waa rubcal koob, waa koobka saddex meelood oo meel marka loo qaybiyo hal meel ah oo saliida baan kusoo shubtay, iyo koob sokor ah oo rubac dhiman isna. Waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah. Haddaad rabtid ukunta waad ka badsanaysaa, laakiin anuu labada xabo, waana large ukunta waaweyn, laba xabo ah ayaan isticmaalayaa. Hadday ta yaryar tahay saddex xabo ama afar xabo aad isticmaalaysaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa koob caana ah. Waxaan ku darsanayaa faneelada. Waxa oo dhan hal mar baan isku shiidayaa. Waxaan ka ahayn baking powderka. Baking powderka last minute oo ugu dambeysa ayaa lagu darsadaa, haddii kale uu kaa khamiir dhacaya. Waxaan ku darsanayaa cusbo yar. Maasha Allah, qoyaankii oo dhan markaan isku shiidnay waa isku baabi'inaynaa. Maasha Allah, baaquli ayaan soo qaadanaynaa, waa ku shubanaynaa. Burkaan isticmaalaynaana waa laba koob oo koobabka caadiga ama intuu qoyaanku kuu qaato, labadaba waad isticmaali kartaa. Mar haddaad qoyaanka haysatid, burkana caadi adaa maxay taday taxakumi kara. Maasha Allah, si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Maasha Allah, waan isi soo dhex gelinay. Markaan si fiican isku dhex gelino, maxaan sameynaynaa? Waa qaybinaynaa, laba qaybood ayaan ka dhigaynaa keega yaryar, laba qaybood. Qayb waxaan u sameysanaynaa inay noo noqoto kakao aan ku darsanaynaa brown, qaybna caddaankaan ku sameysanaynaa. Koobkii caanaha ku isticmaalay ayaan soo qaatay, waxaan kaga shubanayaa qayb ayaan ku shubanayaa, waan kala qaybinayaa, laba qaybood oo isleeg ayaan ka dhigayaa. Karaa lahaada codkayga haddii oo maxay tooday maqli weysaan, cunaha ayaa xanuunaya. Maasha Allah, markaan sidaa u kala qaybiyo ayaan baking powderkii ku darsanaya. Waayaan ugu darsanayaa, haddaan la imika ku wada qaso baking powderka, hal saxan baan haystaa, saxankan ku sameysanaya yaryar waa hal saxan. Intuu saxankaas iigu jiro foornada, kan kale waa iga khamiir dhacaya, hadhow toole wuxuu iga noqonayaa ma ii fiicnaanayo. So marka qayb kolba qaybtan isticmaalaya un baan ku darsanaya baking powderka. Hal qaando ayaan ku darsaday. Maasha Allah, waa markaan si fiican iskugu soo qasnay, waxaan ku shubanaynaa caaga oo geemaadka aan ku isticmaalo ama burka burka kuusowga lagu dubto. Xitaa waxyaalo badan baa loo isticmaala, kaasoo keliya ta maaha. Muhiimadda caagan aan ku shubanayna, haddaanad haysanina sidii koobkii oo kale aan qeybta kale ku shubay, wax af yar leh oo taxakumi kartid wareegiisa ayaad ku shubanaysaa, ama bacda oo lagu buufiyo keegaga creamka lagu shubto kale ayaad ku shubanaysaa. Easy weeyaan, ama qaandadaad isticmaali kartaa. Caagani muhiim maaha inaad haysatid, laakiin wuu easy kaaga dhigayaa.
Maasha Allah, waa kanaa saliid yar baan soo marsanay makiinada, deedna waan kusoo wareegsanaynaa, si tartiib ayaynu kusoo wareegsanaynaa. Xabadda hore waa iga boobtay oo arkaysin, ma qarinayno godka yar, ma qarinayno. Haddii aad rabtid sida kan oo kale ayaad u qarinaysaa, hadhow tolo shukulaato ayaa meesha yar kuusoo baxaysa, aad kaga shubanaysaa. Waa adiga saad jeceshahay, laakiin ase donut ahaan markiin ka rabno waxaan banaynaynaa dhexda, birtaa ma gaarsiinayna keega. Maasha Allah, saas ayaynu ugu soo dhammaynaynaa. Haddii oo kala yaryar yihiinna gadaal markaad ka fiirisid ayaad ku daraysaa. Maasha Allah, waan kusoo dhammaysanay. Intaas ayay noo noqotay intii aan maxay tooday 12 xaba ayay noqonaysaa. Maasha Allah, si fiican ayaan isu leekaysiinaynaa suu balance u yeeshtaan, meelna usoo fuurin meelna u yaraanin. Maasha Allah, saas ayaan foornada ku gelinaynaa. Ilaa 20 daqiiqo ku jiraya, 180 ayaad u geynaysaa ama foornadaada intay tahay, qof walba isaga yaqaana, soo maahan? Qaar baa aada u kululaada, qaar baa maxay tooday aan kululaanin. Marka qof walba suu foornadiisa u isticmaalayo ku gashanaya. Maasha Allah, san quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Xabadaas jab waa laga goostay. Maasha Allah, saa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Donut miyaa keeg miyaa ayaa kala garanaya. Maasha Allah, haddana qeybtii kale ayaan sameysanaynaa. Qeybtan waxaa weeye bur un aynu diyaarsanay, wax ukuna ma lahan, waxaba yaraatee ukun aasif wax oo ma lahan. Baking powderka cunsurka wax kicinaya ama fixinayana waa baking powderka, soo maahan? So baking powderka iyo baynu hadda ku darsanaynaa kakaowgii. Maasha Allah, hal qaando kakao aan ku darsanay iyo maxay tooday hal qaando baking powder aan ku darsanaynaa. Brown baan rabnaa inuu inoo noqdo qaybtana. Maasha Allah, si fiican ayaan isu soo dhex gelinay. Haddana caagii ayaan kusoo shubanaynaa isna sidii aan kii hore u sameynay kale ayaynu sameynaynaa. Allahuma waxay ku kala duwan yihiin, qaybna waa brown, qaybna waxa weeye caadi. Maasha Allah, nafsu dariiqa ayaan sameynaynaa. Bacdeen foornadii ayaan gelinaynaa sida ay tahay kii hore kale aan usoo marnay ayaan u sameynaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, markuu inooga soo baxay isna saa quruxda badan ayuu kusoo baxay oo ishiina idin macalina. Maasha Allah, haddaba maxaan sameysanaynaa?
Waxaan sameysanaynaa stepkii ugu dambeeyay. Waxaan marsanaynaa shukulaato, dark chocolate ayaan soo dhalaalinayaa. Sprinkle waan haystaa iyo fustuq oo fustuq alxalabi oo shiidan. Haddaad rabtid fustuqaad isticmaalaysaa, haddii aanad haysanin sprinkleka, haddii aanad haysanina sokor aad shiidatay baad isticmaali kartaa. Muhiimadda maahan inaad wax ku dul shubto, laakiin ciyaalkaas ka jecjecel soo maaha. Maasha Allah. Haddaad rabtid waxaaba shukulaatadaad dhex gashan kartaa kulligoodba, laakiin anuu qaybtaa cad waxba sidiisaasaan ku haysanaya, kan brownka ayaan shukulaatada dhex gelinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa quruxda badan ayaan kusoo dhammaysanay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videoga. Qaybta cadaankana in yaroo sokor ah ayaan korka kaga soo daadiyey. Maasha Allah, wax weynna maaha, ciyaalka waxaan ku aad iyo aad bay u jeclaysanayaan xasariye. Haddii laba xabo isaga iyo koob caanaa la isku siiyo, maasha Allah, aad iyo aad bay uga helayaan. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka hesheen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysana Allah inuu siiyo, nimco walbana nuqsaanteeda Allah inaga haayo. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimco tayiba. Jimcadan Ilaahay jimco kheyr qabta ha inooga dhigo. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Please like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga intaba hanaga ilaawina. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaaga badan ee ii dhiirigelisaan markastaba. Waxaan idin leeyahay ammaano Allah, maalintu ay idin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.